Taladii Muuse Biixi ee beenta ahayd ee shacabka waqooyi degan, gobollada waqooyi degan lagu marin habaabinahayay oo soo afjarantay, iyo Etoobiya oo gebi ahaanba meesha ka saartay wax la yidhaahdo Somaliland Republic, qaranka Somaliland wax la yidhaahdo meesha ka saartay, iyo aqoonsigii uu ku kambayn garaynahayay Muuse Biixi oo gebi ahaanba loo tegay derbidii ugu dambeeyey. Shirkaddii duulimaadyada Etoobiya soo qori jirtay Hargeysa Somaliland gebi ahaanba way masaxday, Hargeysa Soomaaliya ayay ku soo qorotay. Waxaana meesha ka baxay wadaxaajoodkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ahaa in dowlad madax bannaan Etoobiya ay u aqoonsato. Way soo afjarantay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana mee soo xidhmay beentii iyo barabagandadii Muuse Biixi uu shacabka ku marin habaabinayay muddada badan, ee marna uu dhaqaalahooda kaga urursanayey, marna uu cod kaga raadsanayey, marna uu dab ugu shubayay dhallinyaradooda, ayaa gebi ahaanba iyadana soo xidhantay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo laba ka odhan doonaa Boqor Buur Madoobe oo dharbaxo aad iyo aad u kulul kala kulmay hadalkii uu ku duray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ee innaga naftirkeenna aan halkan horay uga jawaabnay.
Odaygu hadde waxaan u malayn beryahan waxbaa si ka noqday, wuu qafiifay. Waxaan dhihi lahaa, adeer, waad khalkhashay, cagaha dhulka ku xaji. Dagaalkii dulanka ahaa saaad u gasheen ee Ilaahay guushii idinka qaadayba, afkiinna iyo dhegihiinnu isma maqlahayaan, adig iyo qaar badanoo odayaashii ree waqooyiga ahaa, balse adaaba u sii daranba. Boqor Buur Madow, waxaan ku lehay, adeer macaane, mar horena waan kuu nasteexeeyey, haddana waan kuu nasteexayni. Waxyaabaha afkaada ka soo baxay, adugu haddee baangaraafti kugu dhacday ood shaqola'aan noqoto ood baahan tahay, dariiqii la mari jiray mar oo madaxda Soomaaliyeed u tagoo shaqo warso. Madaxdana waxaan leeyahay, agaasimaha odayaasha, waaxda odayaasha, wasaaradda arrimaha gudaha, meelaha shaqaha looga raadiya odayga. Odaygu afkuu isku qaban waayo. Hebel baa shaqa la siiyey, kana shaqada dadka la siinayo soo Soomaali maaha, soo dadka xaqa u lahaa maaha. Xasan Sheekh baa wax qaatay, ra-iisul wasaaraha kan ah, waxaa maxaa la dhahaa? War hooy, war waad ceebowdee, ma xishoonaysid, caana beele xishoo.
Maxaa kaa hadliyey ayaa caawa haysata Boqor Buur Madoobe. Ilaahow, maxaa kaa hadliyey oo ra-iisul wasaarahan aada wax uga sheegtay ayaa caawa yaa haysata ninkii la dhahayay Boqor Buur Madoobe. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline ayaa gebi ahaanba masaxday magacii Somaliland ee waagii hore ay ku duuli jirtay deegaanada Somaliland markay marayso ay kusoo qoran jirtay jaatarkeeda ee ahaa Hargeysa Somaliland. Markii horeba qalad weyn kuma jirin oo dee Hargeysa Somaliland bay ku taallaa, waa run oo maamul goboleedka Somaliland bay Hargeysa ku taallaa, laakiin magacii Somaliland bay isku qoonsadeen kadib markii fag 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 anaga waxa weye Ethiopian Airline, Fly Dubai waxay noo aqoonsan tahay jamhuuriyad madax bannaan, waa ka qarankeeni waa la aqoonsaday. Muuse Bixuu la kacay oo u yidhi, bal intaas wax kale ma sida inaad cod ku hesho. Shirkadda duulimaadyada ee rayidka Soomaaliyeed ee Civil Aviation loo yaqaano waxay tiri, haddii 24 saac aad magacaa bedeli weydaan oo aad ku duuli weydaan magaca saxdee rayidka oo ah Hargeysa Soomaaliya aad ku duuli weydaan, idinka inii tallaabaa layidhi, tallaabo adag baa laynaga qaadayaa. Isla markiiba Dubay, horta Fly Dubai iyadu way bedeshay, tii Etoobiya ayaa soo hadhay. Middan marka Etoobiya way galgalato, way galgalato, way galgalato, waxay tiri waktiga ha laygu daro, waktiga ha laygu daro, waktiga ha laygu daro, waktigaa lagaa yeeli maaye, ama bedel baa la yidhaha ama dee tallaabada lagaa qaadi doono, dee wixii mas-uuliyad darro ka imaataiyo wixii cilado ku imaata adigaa mas-uuliyaddeeda qaadayaa lagu yidhi. Way bedeshay markiiba, maxay ka dhigtay? Hargeysa Soomaaliya. Taladii Muuse Biixi Qallafsanayd, guracnayd, danaha shakhsiyadeedunbase ahayd, beenta ahayd, lagu marin habaabinayay shacabka gobollada waqooyi degan, meeshay ka baxday. Wax la yidhaahdo ictiraaf, wax la yidhahdo Soomaaliya, waxa weye Etoobiya oo Somaliland ictiraafaysa, wax la yidhaahdo waxa weeye jamhuuriyaddeena, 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 diyaaradaha jamhuuriyadday kusoo qorataa la yidhaahdo, sheekh, meesha way ka baxday. Derbidii ugu dambeeyey lasoo taabtay, si loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, duqi Muuse Biixi loo waday. Marka horeba de waa layska ogsoonaayoo dee been bay ahaydoo waxba kama jirine. Derbidii ugu dambeeyey ayaa hadda lasoo taabtay, gacantaa lasoo saaray. Wax la yidhaahda ictiraaf iyo wax Etoobiya ka soo socda iyo waxay Somaliland wax u aqoonsanayso iyo waxay dan kale Somaliland u haysatoona ma jiro. Marka horeba intaa yaree badday rabtay inay ku qaadato, intiina dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed meel walba joogaan baa lakad ku noqday. Derbi walboy garaacaanba Etoobiya waa la caynaya, waa alfagaxaynaya, kunbaa ku yaacda. Dowladihii jaarkao dhan baa la yaaboo layidhi Etoobiya waad khaldan tahay, madwaalan tahay baa lagu yidhi. Meeshan adoongureynaysa ee daba ordayso soo meel Soomaaliya ay leedahay oo xuduud waxa weeye la yaqaano oo dhul calaamadaysan oo dowladda federaalku ay ka talaysa maaha lagu yidhi. Maadwaalantiin baa layidhi. Meel walba iyo derbi walba oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay garaacdo, nag ayuu soo qoriyaa. Wadamada dariskao dhan waxay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Xadgudub weeyaa layidhi waxaas ay Etoobiya ku dhaqaaqday. Marka Etoobiya dantaasay marka hore lahayd ay lahayd Jamhuuriyadda waan aqoonsanaynaa. Qunsuliyadii xumayd ee ku taallay Hargeysana waa lasoo baashi Addis Ababa ahayd ku taalay ee waa dhaweed laisku soo sawirayay. Waa kan muuqaalka hore idin kula wadaagay sawiradeedii oo la xidhay oo laleeyahay waxa weeye waxba kama jira meeshan, oo macalboorkii laga fujistay, macalboorki ayaa laga fujistay. Horta Muuse Biixi, kornaylkii madaxa adkaa, qorshihii guracnaa iyo beentii barabagandadii dadka shacabka uu marna lacagaha kaga urursanayay, marna uu ku marin habaabinayay, marna uu lahaa cod kaga raadso, halkaas baa u dambeysay. Wax Somaliland iyo aqoonsi la yidhaahdo xaggaa iska dhiga. Marka hore uma soo soconine, haweenka iyo caruurtaa la marin habaabinayay oo da'yartaa dab loogu shubay laa qarankiina waaba la aqoonsadaye ma difaacataan baa la lahaa. Waxba kama jiro meeshaas, taa way isku soo afjarantay. Dhinaca kaleeto, Boqor Buur Madoobe, maalmo ka hor waxaad ogsoonaydeen in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu duray, oo weliba si xun u duro. Uu yidhi reerkii Daarood ahaa siyaasadda waa ka baxay, ninka la yidhahda Xamsena waa secretary weliba aada u liitaa, waa weliba waa nacaso, waa kuwii buudiga aan gelin jirnay buu yidhi, waa kuwii buudiga aan gelin jirnay. Ilaa qof taariikhun lahayn iyo wuxuusan lahayn wuu iska sheegtaa. Anu ku laaban maaya ninkaa. Mar baan intaan qabtay baan saa yar idhoon xanfoojiyey, arbay qayladu iska daba kacday. Muuqaalkiiba intay qabteen bay oohin bay iyo ilin bay naftaygaga gooyeen. Qaarna magaaladii bay ugu qabteen oo waxaa layidhi war in adeerow, in adeerow, ninkaa marada ka dhacdee annaga iska kaandaa bay dheheenoo marka waan ka gaabiyey. Waa la soo jawaabay. Horta waxaan sugaynay odayaasha dhaqanku iyo isimada dhaqanka Daarood qaybo ka mida inay hadlaan oo bal wax yar ay saa u karbaashaan. Uwaas Khaliifa intuu qabtay buu gebigiisaba marada ka rifay. Anugu wax yar baaba ninka u turturahayo de waxaan lahaa waa odaye, isina ma tihido adugu dee garaad iyo uwaas midna ma tihide, u yara wax yar yara tataaban lahaaye. Uwaas Khaliifa intuu qabtay buu saa u qabtuu xanfuujiyo, maradii mululuq ka siiyey, muluq weliba sidaa wuu u turayba, ilaa isku af maa nimanka, wuu u turay sidaa iyada waaba loo turayba, waa loo turay. Waxaa la yidhi waan ognahaye waxaad ahayd laaluushkii iyo wixii aad qalqaadan jirtay iyo shaxaadkiibaad weyde, waad baahan tahay, waxaad kolba meel u fanfarani maa waddo sax intaad ka soo marto war waan baahanaya wax isiiya dhahdid baa layidhi. Aniguna marka hore in yar baa halka kaga taabto, waxaa idhi war duqu u baahnay, duqa wax siiya baan idhi. Duqii saa intii loo qabtay, macaawistiisaa loo qabtay, yaa horta dhulka la dhigay. Dhulka caawa wuxuu taagan yahay war Xamsahan balaayo maxaad uga hadashay? Show dad kale adoo qaqabsadiyo hawiyahaas iyo xoogaa xagtaa kuu dhaantay nimanka Daaroodka balaayo, nimankan maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey bay caawa ka taagan tahay. Dharkaa laga dhigay wuxuu ahaaba dharbaaxooyin uusan ka soo kaban doonin baa horta duqi lagu dhuftay. Waanaad maqlayseen codkii uwaaska, jawaabtii uu siiyey qaybo ka midoon idiin sii daayey. Dhowr iyo toban daqiiqo wadaadko yuusaa u karbaashay, dhac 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 buu ka siiyey arbuu.
Anaaban moodayba in wax lagu wada, anaa ismooday, anaa intaan ismooday yaa idhi, show Boqor Buur Madow baa taa. Waan istaataabto, waxaa idhi, "Boqor Buur Madow miyaa tahay? Waa maxay waxaanoo karbaasha? Wax loo dulqaadan karaba ma ahee, maxaa dhacay?" Waxaan damcay uwaaska meeshuu joogaan ogaaye inaan isku sii daayo oo idhahdo, "Uwaas, madwaalanta, uwaas ka jooji." Armaa idhi, mar horaaba la duubo oo miidhiyaha la geliyey oo mar horuba duubayba inuu markaa hadlayaan moodo xafiiskaydu ka dhex hadlayo. Si kastaba horta Boqor Buur Madoobe ha ka leefleefo, isagaa Xamsi iyo madaxdii qaranka iyo dadaan lafa ahayn ka dayn waayey leefleef, nalaq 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 nalaq. Ilaan qofku hadduu baahan yahay waxaa la rabaa inaantaad walaalka imaata tiraad inaad iga jajaban tahay xoogaa itur inuu yidhaahdo, taasaa uga qurux badnayd. Laakiin dee inuu leefleefo, banaanka warbaahin soo fadhiisto isagoo baahan, haddanana uu iska dhigo qof dheragsan oo waxba rabin, dee waa lala fahamsan yahay waxa dhan. Muuse Biixina ma tegi karo, waa la ceydhiyey oo dhowr sanaba dibad wareeg buu ahaa. Dowladdii uu u tegi lahaana waxaa la yidhi, niyow, waxaa sharci soo mar baa layidhi, ama wasiiradaada u tag baa lagu yidhi, iyo ma aqaano inuu iska cabsado un garan mahayo oo meeluu ka galo uu garan waayey, ma aqaano. Laakiin dee qof baahiya ay ka muuqato wax rabo waa la garanayaa. Boqor Buurmadow marka wadadii wax ku qaadan lahaa ayuu garan waayey. Arba wuxuu dacay inuu meelaha dhaqdhaqaaq yidhahdo, waxa weye meelaha u warwareego. Karbaashkaasaa loo diyaariyo, isagana jawaab looga dhigay. Ha qabsado, ha qabsado. Qof walba oo isku dayo inuu soo xadgudbo, waddadiisa ka leexdo, karbaashkaas baa u yaalla, kaasoo kalea u yaalla. Boqor Buur Madoobe hadduu rabo, hadduu dhaho waa soo jawaaba ama mar dambaan hadlayaa, dee wixii ka raaca waa loogaan. Aniga naftigayda waan soo reebanayaa oo xoogaa waa soo reebanaya, laakiin ha dhowto barnaamijkan u hayo ayaa kasi weyn hadduu leefleefka ka dayn waayo. Annaga haddaan Daarood nahay, waxa naga maqan ee dowladda federaalka nooga maqan annaga raadsanayna. Cidna marti uma nihin, cidna dacwad ogama nihin, cidna nala qabta ma lihin. Dee waan ka facweynahay dad wax lala qabto, wax lala raadiyo waan ka facweynahay. Haddaan waxaaban awoodnaaba ra-iisul wasaaraha xataa inaan Hawiyo siino oo aan ooga soo tagno. Dad xil hadda ugu horeeyana ma nihin. Qaaradaha adduunka oo dhan baan hogaaminaa oo aan ka talinaa. Maamulada uu sheegay, meelaha uu tataagan yahay ee Muuse Bixintuu ka cabsanaya uu warwareegahayo oo dhan buu annaga marti noo yahay oo aan ilaalinaa oo aan mas-uul ka nahay. Marka annagoo saas mas-uuliyadda intaa dhan hayna oo Soomaali oo dhan markii laga reebo Jabuuti Ciisaha degan markii laga reebo, Soomaali oo dhan mas-uul ka wada ah, mas-uul ka wada oo adduunka dhan anaga waxa weeye marti naloo yahay oo marti gelinayno, ilaalinayno hantidoodii iyo dee sharaftoodii iyo soomaalinimadii ilaalinayna, in maanta nala yidhaahdo Soomaaliya waa laga qaatay, waxa weeye Daarood waxba kuma haysto, waa laga faramaroojiyey, in naloo yidhaahdo, waxaasi waa nothing, waxba nagama maqna annaga. Meeshan Xamar ee yarta ee gobolka Banaadir ee duqi Xasan aaba deeqila, Xasan bayba deeqilaadahayba oo waxa weeye masaakiinta ku haysta oo kolba boos ka qaadan oo ka xoogaya. Meesha maxaa yaalla? Waxba ma yaallo, wax yaalla male. Haddaan lacag rabno iyo hanti rabno iyo masab rabno iyo xil rabno, adduunka dhan baan ka haynaa. Kongareeska Maraykankaan dhex fadhinaa, Kenyaaban anagu leenahay, Itoobiyaan anagu leenahay oon ka talinaa oon ka ariminaa, Soomaali oo dhan baan wakiil ka nahay. Maxaa naga maqan? Wax naga maqan ma jiro. Xamse kursigiisa hadduu isagu biil ka helayo, bariisba ka helayo, dee ha iska haysto, cidna kuma haysato. Waxaan barabagandada la wareejinay laleeyahay Majeerteen baa diiday oo Majeerteen baa ku haysto, Majeerteen baa sidaa u haysto, Mareexaan baa cadhaysan oo hebel baa cadhaysan oo waa loo diido, Ogaadeenkay ka xun yihiinoo ay u diidan yihiin kursiga. War waxaas waa barabagando. Annaga waan dhihi karnaa, war ma Ogaadeenoo wax badan baad haysataana kana siiya, Majeerteenoo wax badan baad haysataana waxan keena, Mareexaanoo wax baad haysataana waxan keena. Annaga dhexdaanada wey, annaga inoo taallaa. Waa labada walaalahaaba wax isku qabsado, hantida ku murmo, yidhah war aniga i badi, aniga i badi. Waxba ma waxaasi dhibaato ma keenayso haddii ay tahay ay jirta xataa naftirkeeda. Marka inna lasoo dhex galo, dee waxay noqonaysaa uun laba dibi oo isdagaalay. Maxaa la yidhi? Meelay laba dibi isku dagaaleen cawskaa ku dhammaada, cawskaa ku dhammaada. Haddaad Daarood soo kala dhex gashaan oo dhahdaan Daarood baan kuwa baan jiidanoo kuwanaan wax u sheegi oo kuwanaan ku diri, waa cawskii dhammaanayaad noqonaysaan. Marka xishooda, xishooda. Ragga dambe hadli doona iyo ninkan le Boqor Buur Madoobe iyo dadkaasoo kaleeto inay hadlaan ma ahayn, inay hadlaan ma ahayn. Dad annagu aan leenahay, mas-uul ka nahay, meel walbay tagaan baa anagu ilaalinayno hantidooda, nasabkooda, noloshooda, waxaan aan ilaalino, mas-uul ka nahay wey. Inay marka ay xaxagtaan dad oy annaga dhexdaanada soo galaan Ma ahayn, kama aysan fiirsanin. Boqor Buurmadow muusan ka fiirsanin arrintaasi. Jawaabtiisana intaasaa hadda ku filan baan filaya. Haddii uu soo hadlana de wixii ka raaco isagaaba ogaan doono, waynu arki doonaa insha Allah.